Horay naloo tilmaamay jinniga, Qur-aanku horay buu yaraha aayad lagu tilmaamay baa jirta: ulaa'ika aladiina xaqa calayhim alqowlu fii umamin qad khalat min qablihim min aljinni waalinsi inahum kaanuu khaasiriin baan soo marnay. Marka cidda takliifka waajibka la saaray ee bini aadamka iyo jinni inay yihiin, insi iyo jinni inay yihiin, ciddii xaqa rumaysan labadoodana Ilaahi subxaana wa tacaala uu badbaadinayo adduun iyo aakhiro, ciddii ka leexatana maaragtay Ilaahay subxaana wa tacala uu halaagayo. Horey baana lakugu soo tilmaamay. Haddii insaankii marka laga hadlayo reer Caad iyo madaxadeygooda tusaale looga soo qaaday, ayaa aayaddu maanta waxay noo sheegaysaa jinniga oo asal oo u yahay tamarud walcutuw, madax adayg iyo maaragtay xaqyeeli la-aan ay caadi u tahay, inay galladda Ilaahay keentay subxaanahu wa tacaala qeyb jinni ka mid ihi nabiga inay rumeeyeen calayhi salaatu wasalaam oo ay dhegaysteen. Bal inay rumeeyeen keliya ma ahane, risaaladii bay qaadeen iyo dacwadii iyagoo faafinaya. Riwaayadaha saxiixeynka waxaa ku soo arooray jinnigaasi nabigeena calayhi salaatu wasalaam isaga oo maaragtay soo laabto Daa'if ka yimid, ee dadkii dhulka joogay ay aqbali waayeen oo ku gacan sayreen, magaaladuu ku dhashay oo dacwada ugu yeerayay muddada dheer ee ku gacan sayray, ee nabigu is yiri calayhi salatu slam bal Daa'if maaragtay inaan lagu raaco dad ka soo heshid dacwad ugu baxay, laakiin xaggaasna ay uga daraadeen reer Maka, ee nabigu aada u murugeysan yahay calayhi salaatu wasalaam, inuu yiri maaragtay meel udhexaysa Daaif iyo Maka, Maka iyo udhexaysa Daaif oo la yihahdo Annakhla la yihahdo, oo Badnu Nakhla magaalo la yidhaahdo, inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam Qur-aanka akrinayo ku dukanayey. Marka uu dukanayay baa Ilaahay subxaana wa tacaala, sida aayaddu ay leedahay, waxaa loo soo leexiyey qeybo kamida jinniga oo nabiga dhegeysteen calayhi salaatu wasalaam. Laakiin nabigu war uma haynin inuu jinni dhegeysanayo. Adiga waxaa weeyaan daaci baa tahay, diinta iska sheeg, waxaa laga yaabaa qaarada in maarata Ilaahay xaqa ka burhaamiyo, ma garan karaysid dadka Ilaahay khayrka gaarsiin karayo. Qofka daaciga ahi xaq buu sheegaa, waa dadaalaa, laakiin miruhu meeshay ka dhalan doonaan iyo ciddii Ilaahay ku anfacayo Rabbaa yaqaana subxaana wa tacaala. Marka jinnigaa nabigu ma ogeyn inay dhegeysteen. Markaasi kabacdi baa nabiga loo waxyooday. Aayaddani tafsiirkeeda waxaa dhammaystiraya suuradda inoo imaan doonto, Suurat Ljin suuradda la yihahdo. Marka aayaddana waa isku mid weeyaan. Qul uuxiya ilay annahu istamaca nafaru min aljin. Nabiga waa loo waxyooday, waa loo sheegay inay jinnigaa dhegeysteen. Marka nafaru min aljin waid sarafnaa ilayka nafaran min aljin waa isku mid weeyaan. Nafarna luqada carabiga lama yiraahdo dadka faraha badan, ee waxa weeye waa jamcu qila. Waxaa la yidhahdaa ilaa yani 3 ilaa 9 ayaa ma garanaysaa, tiradoodu ma badnayn. Ruwaaddu waxay sheegeen sababta keentay jinniga nabigu in loo soo leexiyo oo Ilaahay uu qadaro inay nabiga u yimaadiin, inuu jinnigu cirka fuulin jireen oo maaratay inaa kuna naqcudu minha maqaacida lisamci, siiratu jinni sida tafsiirka noogu imaan doono. Kabacdi laga xiray waqtiga nabigu waxyigu soo deganayay, saysan waxyiga iyo shayaadiintu waxyaalahay sheegayaan aysan isugu darminin ayaa xagga sare laga xiray. Haddii laga xirayna waxay baareen bal maxaa dhacay oo koonka ka dhacayo, sababtan lookugu xiray maxay tahay inay baaraan. Ayagoo sidii baarayo oo jinni nasiibiin la yidhaahdo dhulkaa ka yimaadeen ayaa nabiga meesha kula kulmay calayhi salaatu wasalaam, Ilahay u keenay jala wacala. Ayadda waxaa looga jeedaa qisada looga leeyahay Ilaahay dacwada cidduu doono inuu ku anfacayo insi iyo jinni, ciddii khayr lala doono, cid ma garanaysaa Ilaahay cidduu hanuun la doono Alla waa hanuunayaa subxaana wa tacaala. Haddii aad Nabi Maxamed adinkoo insiya oo la dhashay oo la noolaaday oo garanaya diideen, ogaada waxa weeye jinsi kalea rumeeyey oo aan adinkoo kale ahayn maarata jinni maarata. Hadday rumeeyeenna waxa weeyaan dadaalka ay bixiyeen iyo sida maarata u dadaalan wixii adinka laydinka doonayay bini aadanow. Fa biayi aalaai rabbikumaa tukadibaan. Markuu nabigu yihahdo alayhi salaam, jinnigu waa idinka fiicnaayeen buu yiri, markay ka jawaabayaano Ilaahayow nicmadaada mid kamida oo aan beenina ma jirta jinnigu oranayeen buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka inuu nabigu akhriya Suurat Raxmaan, xadiiskaasi oo kutusinayo ayay u badanta nabiguna akrinaya calayhi salaatu wasalaam, ay jinniguna marka ay u jawaabayeenoo maaragtay Ilaahay nicmooyinkaaga mid kamida oo aan beeninayno ma ay jiraan. Waxay doontaba ha noqoto, riwaayadaha ku saabsan jinniga iyo nooca nabiga u dhegaysteen waa aayaadka maarata Qur-aanka, Suuratuljinni iyo suuradda aayadani ama aayadahan suuradda ku jirta Axqaaf qaybo kamida ayay xadideen. Marka jinnigu waxa weeyaan waa mukalaf, ayagana waa sida bini aadamka loo saaray waajibka sharciga ayaa loo saaray, sida Qur-aanka uu caddeeyey: wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Intaba cibaadada Ilahay baa loo abuuray subxaanahu wa tacaala. Laakiin su-aasha ay culimmadu isweydiiyeen waxay tahay, ayay jinniga rusul ma leeyihiin loo soo diray, ma garanaysaa? Oo jinniga maaragtay, leannahu Nabi Muusaan rumayna bay leeyihiin, nabiganana calayhi salaatu wasalaam inuu jinnigu rumeeyey baa ka muuqanaysa oo loosoo diray calayhi salaatu wasalaam. Laakiin jinnigu laftigoodu ma leeyihiin rusul maaragtay xaqa u sheega oo maarata u diga, ma garanaysaa, luqadooda ay kula hadla ma leeyihiin oo gaar ah? Culimmadu waxay leeyihiin masaladaasi nas go-an oo xatmiya inkastuusan jirin, waxaa laga fahmayaa nusuusta si guud ahaaneed inay mundiriin leeyihiin, laakiin rusushu basharku ay leeyihiin, maarata rususha basharka ayay ka qaadanayaan. Hadday mundiriin leeyihiin aysan rusul lahayn, su-aashu waxay tahay jinnigu waa ka abweyn yahay bini aadamka intaan rususha bini aadamku imaanin yaa sidee baa maaragtay xaqu usoo gaaraya laftigeedu? Waa su-aal meesha timaaday weeyaan. Marka masalada jinniga la yidhahda, macluumaadka laga haysto Qur-aanka iyo axaadiistu sheegaan sideedaba aad bay u yar yihiinoo aad looma sii dhex galo, leanna anaga muhiimadanadu maahan caalam jin, muhiimadanadu waxa weeyaan waa basharka ayaa maaragtay iyo muhiimadanadu weeyaan. Jinnigu waa caalamkaas kale oo aanan arkaynin oo maarata ghaa'ibka ah. Inahu yaraakum huwa wa qabiiluhu min xaysu laa tarawnahum, Ilahay uri subxaana wa tacaala. Jinnigu waxaan arki karayno ma ahan ilaa suuradda iska bedelo. Sidaa darteeda waxa weeyaan jinniga iyo waxyaalaha la xiriira ee maadaama Qur-aanka iyo axaadiista saxiixahay in kooban ay kusoo koobeen, ayaa dadka qaarkood baa iska dhex dabaashay oo galeen mawduucaas, ma garanaysaa? Markaasay waxay la yimaadeen waxyaale cajiib ah, marka qaarkood khuraafaad aan waxa caqligu geli karaynin, diintana waafaqsanayn, maskaxduna ogolayn, ma garanaysa, nusuusta kasoo horjeeda bay akrinayaan. Waxaa la yaab lehoo naxdin leh inay kutubta mufasiriinta qaybo kamida iska soo guuriyaan kulamaa haba wadab, wax alla wixii la sheegayba. Marka dadka caamada maxaa ka dhalanaya? Intay akhriyaan ayba moodayaan wax saxa, leanno ma gayan karayaan iyagu sanad ma saxba, ma garanaysa, waddo saxa ma lagu soo gudbiyey, waxaana waxa weeyaan ma layska sheegay. Wax alla wixii kitaab ku yaala dad bay u yihiin maaragtay wax kama biyo kama dhacaan ah mar shaygu hadduu kitaab ku yaalo. Marka mufasiriinta qaarkood waxay soo gudbinayaan, arkaysaa, iska soo qaadeen ama kutub aan hiqa lahayn ama daliil lahayn ama sanad lahayn, magaranaysa, la codka karaynin, ay ka buuxiyeen maarata kutubta mufasiriinta qaybo kamid a. Nin jiniyahoo duqoobay oo weyn oo ul ku tukubaya ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu arkay. Markaasuu yihi, codku waa cod jinni, socodkuna waa socod jinni buu yiri maarta ninka soo socda. Markaasuu nabiga inta u yimid bu, ma garanaysaa, yiri, maxaa tahay? Hebel baa la yidhaahdaa, ina hebel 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 Ibliis baan ahay. Ibliis buu saddex fac buu ka tirsadaa oo keli ah. Ibliis buu saddex fac inuu ka tirsado. Markaasuu uri, adigu oo saddexdaa keliya fac miyaad Ibliis oo dhan ka tirsataa? Markaasuu kuleeyahay, saddex fac baan ka tirsadaaho, Nabiyullahi Ciisena waan arkay, Nabi Muusena waa la kulmay. Waxa weyan waxayna yihahdeen Nabi Maxamed ugu salaam bay ugu yihahdeen bu maarta. Sax ma garanaysaa? Marka intana waxa weyan Tawraad waa lay baray oo Injiil waa lay baray, adigana Qur-aanka ay bar. Markaasuu nabigu 10 aayadood, aayad suuradood u akhriyey, intuu xifdiyey oo la laabtay. Nabiguna waxaa la yidhi geeri uma tacsiyin oo mausan dhiman, yani nabigu markuu tegay calayhi salaatu wasalam mali waa noolaa macnaheedu weeyaan. Marka khuraafo weeyaan, asal aan lahayn, aan raad lahayn weeyaan. Kutubta ku sharxan in fara badan oo kamid a iska soo guuriyaan. Waxaa jira kutub laga alifay jinniga iyo maaragtay iyo laga alifo kitaab la yihahdo Akaam lmurjaan fi gharaa'ib alakhbaar wa axkaam iljaan, Shalabi sheekh la yihahdo uu qoray. Waxaa ka buuxa waxyaala cajiib oo aad maaratay marka qaarkood ku qoslaysid, ma garanaysaa. Akhbaartaas wax saxna waa ku jiraan, marka qaarkood ayad Qur'aan soo gudbinaya, axaadiis saxiix waa soo qaadaya, wax aan asal iyo raad lahayn waa soo qaadaya. Marka mar isku dhex jiraan, ninkii caamadu kalama sooci karaan, kama filtaran karaan waxay, ma garanaysaa. Waa kitaab maarata wax kasta la isaga soo daray. Walidalika ummadda islaamka waxyaalaha mushkilada waaweyn haysata waxaa ka mid ah maanta maaragtay jinnigu inuu noqdo hab business, dhaqaale laga sameeyo, maarata lagu qaraabto oo, ma garanaysa, dhaqaale laga sameeyo. Islaantii maaragtay keli xanuunto, saddex jinni baa kugu jirta, soo sax ma garanaysaa? Midii maaratay meel laga qaabsado, 20 baa ku dhex ordaysa, dhiiggaaga dhex yaacayaan, waa ujeedaa, ma garanaysaa? Qofkii psychology ahaan u jiranoo marad cuduray ku dhaco, waxa weeyaan jinni baa qoorta loo gelinaya, soo sax maaha? Waxaa laga yaabaa mid fayow inuu qofkaan xariifka ahi oo ku shaqaysto oo welimaystaahi inuu jiriya laga yaabaa mid fayow, ma garanaysaa, oo markaasi u geliyo, nafsi ahaan u jiriyo, oo yihahdo, Allah ilaah, maaratay jinni baa kugu jira, waa sixran tahay, il baa kaa buuxda.
Marka qof awal waswaas iska qabayo, yaraha iska sii jirna, inuu qac sii yiraahdo, ma garanaysaa, oo kusii dhifsado dhaqaale laga samaynayo. Marka dadka xoolahaasi ku cunaya noocaas oo caamada iyo dadka maaragtay iska duruufaysan ka qaraabanayaahi, xoolahay cunayaan waa baatil weeyaan, waa aklu amwaali innaasi bilbatil weeyaan. Dadkaasna waa dad qaraabanaya islaamka diintiisa iyo, ma garanaysaa, laga yaaba waxyaalaha qaarkood inuu sameeyo. Waxa laga yaba inuu dadkaas ku dhex diro, inuu yihahdo, ma garanaysa, hebel baa ku qataaray, hebel baa ku sixiray, xaggaa lagaa soo galay. Qofku waxaa le nafsaani markuu cudur ahaan nafsi u jiran yahay, cuduro badan maskaxiyaa jira, qofkaas waxyaaba iska sheegaya, waxyaalahaas in la iska rumaysto maarta, ma garanaysa, jini baa saan yiri, jini baa ka hadlay, waxbuu sheegay, waa qof nafsiyan u jiran. Waxa ay sixray adeerkay, waxa ay sixray ayeydey, waxa ay sixray saas, labada qof madaxa la isu geliyo. Markaas, ma garanaysa, dhexdooda borobolaan been laga sameeyo. Jini siisaba lama dhegaysto maarata, haddii xataa hadal uu yihahdo, laakiin hadal saxa maaha. Waxaan aaminsanahay jini wax jira weeyaan, bini aadamkana waa geli karaa, laakiin meesha waxaa yaalla waxaa la dhaqaale in laga sameeyo oo laga badbadiyo oo, ma garanaysaa, qofka laftiisa la brograameeyo oo nafsiyan loo jiriyo, waa masale maarata khatarteeda le weyaan, oo maanta in fara badan ka qaraabtaan dad wadaado isku sheegaya weliba ay ka qaraabtaan oo arrimahaasi maarata business ay ka dhigteen. Qaarkood xarifnimay isticmaalaan iyo technica gaara iyo dadka si gaara u brograameeyaano maarata ay leeyihiin xarfaannimo si xarfaan ah. Qaarkood qaar wada heshiiyaan. Waxaa laga yaabaa inaan reklaamka marka la samaynayo ama la dacaayadda lagu samaynayo qofka ay heshiiyeeno, ninkaan 20 sano fadhiyo maba kicin, ayna taa wax been ah. Ninkaan laftiga reklaamka samaynaya la samaynaya xoogay buu lacagta kuleeyahay, maarataanaysa, habab kala badan baa loo sameeyaa oo la og yahay. Wadaadadii horena waa ku shaqaysan jireen, kooxda hadda joogtana waxa weeyaan tafanun iyo xeelad iyo xarifnimo ayay leeyihiin, ma garanaysaa. Waxay doonto noqoto, waxaan uga jeednaa arrintaasoo dhammaanteed waxa weeyaan dadku xoolaha inay ku cunaan diinta waxaan waafaqsanayn, bini aadamka xoolahooda lagu cunaahay, markasta shay xalaal noqonaya qofka unoqonaya ma aha. Marka masalada masale khatarteeda le weeyaan. Cudur kasta jini kama dambeeyo, cudur kasta jini ma kala maarata asal uma aha. Qofkii waxoogaa waswaasa iyo jucjuucu qabaha dhammaanteed macnaa jini baa haya ma aha. Qofku waa inuu maaratay ogaanaa waxyaalaha xadidan. Jinigu waa daciif, insaanka ka xoog badan, insaanka ka awood badan. Waxa weeyaan ina kayda shaydaani kaana daciifan buu ilahi yidhi. Shaydaanka waxa weeyaan hagartiisu sideeda waa iska daciif weeyaan, jinigu awood ma laha bini aadamka marka loo fiiriyo. Marka masaladaas waa masale muhiim ah in lagu baraarugo dadka xoolahooda iyo maaratay arrimahooda aan arrintaan la gelin, waa shay muhiima weeyaan.